Soo noqda wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Haddii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, waxaana magaalada Muqdisho ka dhacay heshiis ay kala saxiixdeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Heshiiskaasi arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo bilaabaysa dhismaha dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho aan horey loo shaacin maanta ku yimid magaalada Muqdisho. Wafdigan oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha ee dowladda Qatar ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, iyadoo kadibna wafdiga loo galbiyey aqalka looga arrimiyo Soomaaliya, halkaas oo ay kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigan ka socday dalka Qatar oo aan warbaahinta gaarka ah loogu yeerin ayaa la sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen adkeynta xiriirka labada dowladood iyo dardargelinta mashaariicda ay Qatar ka fulinayso Soomaaliya. Wasiirada dekedaha Soomaaliya iyo Qatar oo kulanka kadib wadajir shir jaraa'id u qabtay ayaa shaaciyay in la bilaabi doono dhismaha dekeda Hobyo ee gobolka Mudug oo ka mid ah mashaariicda ay Qatar ka fulinayso Soomaaliya. Waxaana wasiirka dekedaha ee dowladda Qatar oo ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey soo dhaweynta wafdiga uu qaybta ka ahaa uu sheegay in la bilaabi doono dhismaha dekeda Hobyo, islamarkaasna loo dhisi doono habka ugu casrisan ee loo dhiso dekedaha.
ومن أهم الموانئ التي نستثمر فيها وهي ميناء هوبيو. هذا الميناء إيمانا منا وكذلك دعم لاستقرار الصومال، وإيمانا منا بالمستقبل الزاهر لهذه الموانئ وموقعها الاستراتيجي.
Wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya Maryan Aweys oo iyana ka hadashay muhiimadda dubidhiska goobaha danta guud ayaa sheegtay in bilaabidda dhismaha dekeda Hobyo ay muhiim u tahay shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha dalka.
Mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Juulaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekadda Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha.
Horaantii bishii Diseembar ee sanadkii 2018 ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar waxay magaalada Dooxa ku kala saxiixdeen heshiisyo horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha dekeda Hobyo, waxaana xilligaas wasiirka dekeda ee Qatar oo kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ballan qaaday in dowladda Qatar ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabi doonto mashruuca dhismaha dekedaasi. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.